Waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn.
War degdega: Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha qabsaday hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa goor dhoweed waxa uu ka degay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka diray, waxaana ujeedadiisu ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo hadda dagaal toos oo u dhexeeya inuu heshiisiiyo, maadaama Mahad Salaad uu yahay ninka keliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay isku waday siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka ah ee uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii ugu badnaa ayaa Dhuusamareeb ka degay oo ilaalo u ah Mahad Maxamed Salaad, waxaana sidoo kale dhinaca kale walaac laga muujinayaa inay suurtagal tahay halkaas inay awood kula wareegaan ciidanka Mahad Maxamed Salaad haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diido damaca Villa Soomaaliya ay ku doonayso inuu u hoggaansamo qorshaheeda doorasho in laga qabto deegaanada maamulka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii Qoorqoor uu si toosa u sheegay inaysan suurtagal ahayn Galmudug inay ka dhacdo doorasho guddigeedu hal dhinac ka raran yahay, weliba guddigii ninkii ugu sarreeya lagu dhex arkay mid ka mid ah ololaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Warbixintan ayaan waa ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo baryo kala duldhacay Qoorqoor kadib markii uu ogaaday inaan laga adkaan karin Habar Gidir deegaankeedii ku sugan, iyo sidoo kale tegitaankiisa Mahad Salaad ee deegaanada Galmudug. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ma soo heshiin doonaan? Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka doonaya Galmudug ma la soo laaban doonaa ninka la yidhahdo Mahad Salaad? Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey tegitaanka Mahad ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr qodob oo u dhiibay si uu uga helo ninka la yidhaahdo Qoorqoor ayaan kugu soo gudbinayaa tibintan. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ayaa haysta madaxweynaha, oo nin walba oo ka mid a musharaxiinta u taagan Galmudug awood gaara ayuu leeyahay. Haddii lacala uu dhisayo Liibaan Shuluq, ninka la yidhaahdo Qoorqoor hadda kursiga ayuu isku dhajinayaa, waxa uuna sheegayaa inuu dagaalamayo. Madaxweynuhuna waxa uu aaminsan yahay haddii uu dagaal kali galo inuu kusoo jabi doono. Dhinaca kale, haddii uu Qoorqoor dhisayo madaxweynuhu, waxa uu aaminsan yahay Liibaan Shuluq oo awood ku leh Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud in aan la reer mari karin ama aan la hareer mari karin, dhibaatan ay halkaasi ka imaan karto. Mahad Salaad oo keliya ayuu hadda gacanta ku haystaa, laakiin Mahadkii ayuu rabaa inuu u diro dhammaan xubnaha si uu heshiis uga keeno madaxweynahan ay uga ogolaadaan dalabaadka waaweyn oo madaxweynuhu uu doonayo. Soo dhawaada, muuqaalkan like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahay xaaladii ugu adkeed 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, asigoo magaalada Dhuusamareeb goordhoweed u diray ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayaa goordhoweed waxa uu ka degay magaalada Dhuusamareeb. Ujeedadiisu Mahad waa in uu iska dhigaa ama uu isu muujiyaa nin iskuwad leh, mucaaradka iyo muxaafadkana wada haysan kara. Taasi ayaana keenaysaa in uu hadda Dhuusamareeb ka dego, weliba asigoo ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waktiga uu ka dhammaaday. Xogaan helayna ayaa sheegaysa in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo telefoonka ku dhegansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 48 saaca ama 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay telefoon ku wacayay, sidoo kalena ka dalbanayay inuu hoos u dhigo xiisada u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Laakiin Qoorqoor ayaa telefoonka qaban waayey, waxa uuna u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suurtagal ahayn in Galmudug ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, ninkii oo isigu doono oo isku caano shubana madaxweynuhu uu halkaasi geysto. Taasi ayaa keentay madaxweynuhu hadda inuu u jeheysto inuu Qoorqoor u diro ninka la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad oo goor dhoweed ka degay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena kala hadlaya sidii Qoorqoor oo xiisada hoos ugu dhigi lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu qasbayaa inuu xilka ka qaado ama sidoo kale guddiga doorashada uu fadhiisiyo si ay u doortaan hogaamiye, maadaama ninkii macduurka ahaa ee guddigan hogaaminayay lagu dhex arkay mid ka mid a ololayaasha ama Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha olole uu ka sameynayay magaalada Muqdisho. Liibaan Shuluq ololihiisii ayaa lagu dhex arkay ninkan, haddii aad horay u ogeeday, isagoo ka dhex sacbinaya meel lagu aflagaadeynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda sheekadu waxay taagan tahay ama ninka lagu arkay meel kale oo olole ah. Qoorqoor arrintan ayuu ka carooday, telefoonka ayuu ka qaban waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn in guddi doorasho oo dhex fadhiya ololaha mid ka mid a musharaxiintii uu la tartamayay in uu ku aamino noloshiisa iyo sidoo kale hankiisa siyaasiga. Hadda Qoorqoor waa ninka la yidhahdo Mahad Salaad waa la diray, waa loo tegay Qoorqoor. Waxaana xogtu sheegaysaa weliba arrintan inay ku hoos jiri karto isku hoos qaris iyo sidoo kale in ciidankii ugu badnaa oo Mahad la socda ay la wareegaan madaxtooyada Dhuusamareeb, iyagoo weliba weerar ku qaadaya hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladdu ma sahlano, meel cakiran ayayna taagan tahay oo waxay u muuqanaysaa madaxweynaha in xaalad adag oo ciqaaba uu wajahayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Lama ogo sida ay u noqon karto xaaladdu, laakiin hadda madaxweynaha ayaa sheekadiisu saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysaa. Xubnihii mucaaradkana magaalada Muqdisho ayay u fadhiyaan, waxayna wadaan diyaargarow dagaal kale oo dhammaystiran oo madaxweynaha ay la gelayaan, maadaama ay sheegayaan in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, hal bil oo sharci darraa uu kursiga sii fadhiyey, loona baahan yahay in qasab looga qaado haddii uu diido talada inuu dhulka soo dhigo, doorashadana qaab heshiis ugu yahay oo uu qabto. Xasan Sheekh hadda waxa uu leeyahay guddiga doorashada ee ninkan uu hogaamiyaha ka yahay waa ninka aad aragteen ee dhex fadhiya ee ololaha xisbiyada iyo sidoo kale shakhsiyaadka, waa inaad igala qayb gashaan, haddii aad diidaanna waa idinla dagaalamaya sidii dhacday. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin taas inaan kaala qayb galno hanaga sugin, dagaal ayaan ka xignaa ayay iyaguna taagan yihiin. Maxay kula tahay aragtidaada in la wadaag?
Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin Inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.